Si looga jawaabo xaaladda aan indhaha laga qabsan karin ay wajahayaan dadka ay ka laadeen xoolihii ay lahaayeen, awoodi waayena inay tacbadaan beerahoodii, soona maciin bidaya kaamamka ku yaal duleedka magaalada Beledweyne, ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo ka jawaabaya arrinkaas waxa ay gaarsiiyeen deeq isugu jirtay baad iyo biyo, kuwaas oo ay ku sheegeen dhiig joojeen. Odayaasha iyo nabadoonnada gobolka Hiiraan ee maanta deeqda dhiig joojinta ah gaarsiiyey kaamka Teedaan ayaa cod dheer ah mas'uuliyiinta gobolka, jaaliyadda reer Hiiraan ugu baaqay u gurmashada dadkooda tabaaleysan.
Wax yaroo dhiig joojinahaan u keennay, Ilaahay wax ku filan how keena, kuma filna walaalayaalow, kuma filna adeerayaalow, kuma filna. Waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibad meeshaad joogtiin jooga, dadka Ilaahay wax siiyey oo jiiraanka dadkan lah oo islaamka lah oo ehelka lah oo walaalka lah, meel kasta oo ay joogaan gurmad degdega, gurmad degdega oo haddana la kuu diidin codsigeenna iyo dadkan meesha tuuranaya Ilaahay amarkii iyo sadaqa ay ka dhigtaan inay u soo diraan, ka naxaan walaalahooda, ay ka naxaan gabdhaha bacadka tuuran oo walaalahooda ama hooyayaashooda ay ka naxaan dadkaas. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waa salaamantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad arrinteennaas aad aqbali doontaan. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa.
Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walbay joogto iyo Soomaalidaba, war dadka halkaas tuban waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehelkiinna, waa dad muxuu ahaa walaal ah, waa dad ay dhibaata hayso. Dhibaatadaasina mid yacnaha qarsoon maaha, wax muuqda waaye, waa wax indheheenna hadda ay wada arkayaan. Waxa meeshaa ku yaal, meeshaa geed ma laha oo waabka lagu dhisay xataa geed ma laha. Qorraxda jirta waa arkaysaan, biyaha waa ku xun yihiin, baad warkiisaba iska daa. Waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer ku leenahay, mar hore iyo mar dambena akhyaartii odayaasha ay hore u sheegeen, war qof kastoo damqanayo oo damiir dadnimo ku jirto oo damiir islaamnimo ku jiro oo walaalahoo muxsina, war muxsiniinta jeebakooda ha furaano, dadkaa wax ha la soo gaaraano, ha la soo gaaraano. Inta gaariga saaran waa caawa cambuuladay cuni lahaayeen, beri subaxii wax ma haystaan, qadadiina ma haystaan. War qof kastoo islaamahow, sadaqadu waa muxuu ahaa Ilaahay waa ammaanay, culimmadaa ka hadashay, waa wax weyn. Walaalkaa oo baahan maanta waxaad siiso muxuu ahaa waxbay isagana tarayaan, adigana aakhira macaashaad ka helaysaa. War intaas aan doonanno, aan u tartanno inaan gacmaheenna iyo muxuu ahaa jeebabkeenna inaan furno oon dadkaa wax la soo gaarno. Soomaaliya maanta abaar xunaa ku habsatay, dhibaatadu meel walbana waa taallaa. Soomaaliya abaarta Allah ka dulqaadana waa leenahay.
Waxaa bannaanka taagan dhallinyaradii, waxaa bannaanka taagan gabdhaheennii dhallinyarada ahaa, waxaa bannaanka taagan hooyooyin uurle, waxaa bannaanka taagan iyagoo umuloo ku dul umulaya meel qorrax ah oon biyana lahayn, baadna aana lahayn, dad ay soo barakicisay abaar iyo col labaduba isla soo barakiciyeen. Maadaamay dadkii col iyo abaarba isla soo barakiciyeen, gabdhaheennii bannaanka ku umulayaan, uur ku leeyihiin, qorrax taagan yihiin, raashinna aynan hayn, biyihiiyo baad midna aynan hayn. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa qorraxdaasaan taagannahay inuu u soo gurmado. Waxa kaloon ciladhaan kala weydiisanaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan annagu maanta aan keennay waa wax maanta dabkii in loogu shubo ah, waa buruntu iskoorso. Waxaan rabnaa marka intaas inta ay ku sii gaaraan caawa wixii ka dambeeya, waxaan rabnaa oon gacanta Ilaahay aan ka sugaynaa inuu Ilaahay qulubtooda ummadda muslimiinta u soo jeediyo oo dadka bacadkaas jooga sida ugu dhaqsaha badan leh ay gurmad lixaad leh ku soo gaarsiiyaan, hadday tahay hooy iyo hadday tahay hunguri iyo hadday tahay baad iyo biyo intaba. Hadduu Ilahay yidhaa ciladhaantaas ayaa nahay.
Dadka islaamka oo waxgaradka ah oo meel walba jooga, annaguna maanta dhiigjoojinaan meesha u nimid, wax kaloo maana imaan. Intaas ayaan waxaan gaarsiinaynaa caalamka ama hay'adaha samafalka ama islaamka wixii carrada ka jooga in si deg dega wax loola soo gaaro oo lagu soo dhowaado. Intaasaan idiin sheegaynaa.
Horta meeshaan dadka jooga waa ujeediin, dad tabaalaysan oo soo barakacay oo xoolihii yaraa ay haysteen abaar ay dhaafiday, wixii gacantooda ku hareen ay waxba goynaynin. Haddii 10 neef la keeno hal cid kuma aadaan. Dhibka meesha ka jira dhib ballaaran waaye. Bini aadamtu u baahan yihiin, hooy u baahan yihiin, dawi u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin. Waxa yaroo hadda maanta odayaasha iyo waxgaradku ay keeneenna waa wax boqolkiiba 0.01 ma dhammo, baahida kuma dabooli karto.
Dadka Soomaaliyeed Oo cod dheer iyo cod gaaban warkaan ku maqlaa. Qof kastoo islaana, qof kastoo wax sadaqaysani, waxaa laga rabaa si deg dega dadkaas in looga soo gaaro oo wixii Alla ka soo qaaday ay soo gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed. Saasaan leeyahay, qaas ahaan dadka reer Hiiraan, qaas ahaan dadka Xawaadlo oo ama dal jira ama dibadda jiro, si ugaasku ugu weynyahay. Intaasaan leeyahay. Waxaa kale, qoftii bilow aadmiya oo waxaas dadkaas marka wax ku sadaqaysata waa garan kartaa waxay noqonayso. War haddii qofta cawada baryaysa oo qofaan baryaynin tukeeda ku hoydato, sharcigu wuxuu ka qaba waa taqaaniin. War waxaa tahay idiin soo dhiiba, war si degdega u soo dhiiba, war ciladhaanta dhegaysta, war waxaan sheegaynaa waa ciladhaan, war waa barima iskoorso, war waa u jeediin, war waxba idinkama qarsana.
Dadkaanu ma ahan dadkii beledka degganaay, waa dadkii baadiyaha jiray, waa dadkii xooluhu soo dhaafeen. Dalka waxa looga nool yahay duunyada iyo beeraha looga nool yahay, beerihiina wax kama bixin, duunyadiina dadka waa dhaaftay. Dadka marka magaaladay miciim soo moodeen. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa marka Soomaalidana maqlaysa ama islaamkana maqlaaya, waa inay dadkan u soo gurmadaan, waa inay dadkan u soo gurmadaan, waa inay ka dinqadaan, gaar ahaan dadka ay dadkaanu ka dhashay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waa inay u soo gurmadaan ee gurmad u soo sameeyaan. Intaasaan leenahay.
Waxaan taaganaha horta meesha la yidhahda Ceel Jaalle. Dadka jooga oo hadda koomkan jooga oo indhihiinnu hayaane waa dadkii soo xoolo beelay oo cadduun ka yimiday oo dooxa ka yimiday, sida Caliganey, sida Teedaan, sida Raqso, sida Waridme, sida Ximiley, agagaarkaas dadkii ka yimid oo ku soo xoolo beelay waaye. Wax reer Ceel Jaallaha kuma jiraan. War dadka islaamka oo ugu horreeyaan dadka ehel la yihiin oo maxaan ku idhahda ay ku abtirsadaan ugu horreeyaan oo islaamnu waxay awoodaan ha ku soo taraano.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddiga kaamka Teedaan, iyagoona u mahad celiyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, sidoo kalena bulshada kale ka codsaday inay ku soo daydaan.
Dadka maantay dadkaas meesha dhooban maanta dhiigjoojin u keenay, inuu maanta ku nooleeyo oo biyaha u keenay, waxaan leeyahay mahad wax ka gaarto. Midda kale waxaan leeyahay, annagu haddii aan nahay dadka meesha laloogu yimid oo ka yimid waddan dheer oo gurigaa Buulo Burte, Maxaas, meesha Matabaan, meeshaas haddii Ilaahay yidhaa inta u xigto xataa Jalalaq webi ku fadhida, guri cadduunyo leber ku fadhida, dadkii ka yimiday kuna waxbeelay ku xoolo beelay ayaa jooga meesha. Waxaan ka codsanaynaa dalka iyo dibadda dadkaas inay gacan qabtaan ay u soo gurmadaan. Ilaahay ha ku guuleeyo odayaasha iyo nabadoonyada iyo ugaashada maanta noo soo gurmaday. Dadka dibadda dalna inay ka hadlaan raba buuxa Allaa siiyaan leh.